Farxad weynay ii tahay runtii inaan soo booqdo qeybaha kala duwan ciidanka amniga ka howlgala halkan deegaankan Janaale, oo runtii khawaariijta argagixisadan Shabaab dalkan iyo dadkan iyo diintanba lagu imtixaanay, laga xoreeyey 2020-kii. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan bogaadiyo dadaalka faraha badan, isku duubnida, nafhurnimada, dhiigga ay ku bixinayaan dalkooda iyo dadkooda siday ugu dulqaadi lahaayeen nimankan burcadiimeedka ah ee runtii shacabkan meel walba ay joogaan ee Soomaaliyeed dhiiggooda inay daadiyaan mooyaane wax kale oo aan u oomanayn, oo 24 saac horor ah. Difaacii ay ka difaaceen shacabkan iyo dowladnimadii iyo calankii qaranka Soomaaliyeed halkan ka taagan weli, waan u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa maamulkan gobolka oo runtii aniga aan hogaaminayo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan garab taagannahay ciidamadeena qaranka ah, geesiyaasha ah, geedaha hoostooda seexda, inaan ugu tagno, ku dhiirigelino, ku booqano ayaana naga go-on oo naga ballana. Weligeennana ciidanka kama runtii dabaharin, ama waan ka horeynay ama waan la jirnay ama gadaalaan uga tegaynay. Intaba ciidamadan, kuwan geesiyaasha halkan joogo iyo kuwa kaleba, meel walbo ay joogaan waan bogaadinaya, waan u hambalyeynaya. Sidaas la mid ah runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ciidanka guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada 14-ka Oktoobar oo ciidamada qaranka halkan ilaaliya ka mid ah, oona halkan runtii muddo fara badan ka difaacaya cadowgan khawaariijta. Taliyaheeni geesiga ahaa ee shahiidka ahaa ee runtii isagoo halgan ku jira ee geeriyooday ayaan uga tacsiyeynayaa ciidanka iyo shacabka gobolkan ka soo jeeday iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo annagoo maamulka ahba si guud ahaan ah. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan hubaa taliyaha wuxuu ahaa nin geesi ah. Haddii taliya Nuur Farey uu dhintay, macnaheeda ma ahan ummaddii ciidankii uu xukumayey ee 14-ka Oktoobar ma dhiman. Dhalinyaradii asaga uu soo xukumay, soo tababaray, runtii shaqooyinkan wanaagsan ee hadda ay hayaan u soo dhiibay ayaa weli nool.